Shacabka ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta bilaabay in si isxilqaan ay u dhisaan buundadii degmadaas, kadib markii shalay Al-Shabaab ay ku burburiyeen qarax ismiidaamin ah. Dad badan oo ku sugan degmada Buulobarde, dadka ku nool degmada Buulobarde ayaa la arkayay iyaga oo bilaabay dhismaha buundadan oo ah mid muhiim ah, iskuna xirta gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buulobarde, Cismaan Geedi Cilmi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyey sida ay maanta ku bilaabatay dhismaha buundada.
Waa niyo warinkaas waa jiraa. Kullay wixii adiga ay ku aadaan shacabku waa qabanaan, waana ku dhex jiraan, waxayna la kaasha rabaan wixii ku cuslaado inay ka kaalmeeyaan ay rabaan isteedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Marka arrimihii wixii ku cuslaadana halkaasay la kaashanaan, arrinkaasna waa ku jiraan shacabku. Adiga wixii burbur ahaa iyo wixii qashin ahaa iyo wixii awoodoodu gaartay iyo wixii nadiifinta iyo waxaasay shacabku ku dhex jiraan. Marka wixii ka awood weyna halkaas doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay degmada Buulobarde xaaladay ku jirto waad ogtihiin. Halkii inay isaga gudbaan ummaddu ama iskaga gurmanayeen waa noocaas. Marka si degdeg haddii Ilaahay yidhaha, horena waa u gaarsiina, haddana waa inay arrinkeenna ay wax ka qabtaan aan jecelnahay, waa filaynaa inay wax ka qaban doonaan. Alxamdulilah, waa siday rabeen ma noqon weli, buundadu aaday u caymataa. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaha wixii dhimana waa la dhamaystiraa.
Buundadan oo ah marin muhiim u ah dadka ku dhaqan Buulobarde, sidoo kalena la isaga kala gudbo gobolada dhexe iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa shalay qarax ku burburiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, balse dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Buulobarde ayaa isla maantaba u kacay in buundadaasi ay dhisaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.